Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan heer sare ah oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa saxaafadda Somaliland, islamarkaana looga gudbi lahaa caqabadaha jira. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wakiilka Somaliland ee dalka Ingiriiska, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee xuquuqal insaanka, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha ururka Solja, daneeyayaasha arrimaha warbaahinta Somaliland iyo xubno ka mid ah saxaafadda dalka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa dhammaantood tilmaamay kuna dheeraaday sidii loo horumarin lahaa warbaahinta dalka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shirkaasi furay. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xukuumaddu diyaar u tahay kobcinta horumarin warbaahinta iyo saxaafadda Somaliland iyo aqoonteeda, sidoo kalena loo baahan yahay in warbaahintu ilaaliso xuquuqda bulshada, waxyaabaha ay tabanaysana ay noqdaan kuwo xaqiiqo ah oo dheeli tiran.
Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay inay isla jaan qaadaan saxaafadda iyo institutionska dalka jira. Haddii ay kala dheereeyaan ama kala horeeyaan, waxaa iman kara gaab. Hay-adda xuquuqal insaanku ama commissionka xuquuqal insaanku waa hay-ad marna dawli ah oo golayaasha qaranka ka tirsan oo budget dowladeed ku shaqaysa, marna ah inay xuquuqda dadweynaha reer Somaliland ilaaliso. Ilaa iyo sharcigeeda raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Ilaa iyo biyaha sida loo ka cabayo xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, laakiin waa institution dowladdu ugu deeqday waxa alla waxay ku shaqaynayaan oo la magacaabay oo sharci leh. Ururka Solja waa urur suxufiyiinta Somaliland. Waxaanad moodaa inay jiraan laba soo kuma dhufataan afka kamana qayb gelisaan hadallada. Urur suxufiyiinta haweenka Somaliland oo WIJA la yidhaahdo inuu ka qayb noqdo bay ahayd. Labadaba waanu aqoonsannahay, labaduba waxaa ugu jira budgetka dowladda.